Fun. M. Man. M. N. Nut. N. One more. You have one more to do. T. Top.
Iyadoo xarumaha waxbarashadu dhammaan gobolka Minnesota ay qaateen habka waxbarashada aaladda fogaan aragga, iyagoo fulinaya awaamirta waaxda caafimaadka gobolka Minnesota ee ku aadan xakameynta xanuunka COVID-19, ayaa haddana waxaa jira iskuulo qaatay habka waxbarashada isku dhafka ah, kuwaas oo ka jawaabaya baahiyaha waalidiinta. Waalidiinta ayaa waxay inta badan ka cabanayaan laqabsiga nidaamka waxbarashada habka fogaan aragga, gaar ahaan caruurta yaryar ee xanaanada ku jira sanad dugsiyeedka koowaad ee iskuulka Harvest Best Academy. Waa iskuul hoose dhexe, wuxuuna ka mid yahay iskuullada ugu faca weyn gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis ay Soomaalidu u badan tahay. Wuxuuna ka mid yahay iskuulaadka qaatay nidaamka waxbarashada isku dhafka ee afka qalaad loo yaqaano. Mukhtaar Yuusuf waa maamul ku-xigeenka iskuulka Harvest Best Academy, wuxuuna warbaahinta qaranka Soomaalida u sharaxayaa nidaamka waxbarasho ee hanaanka fogaan aragga iyo habka isku dhafka ee ay bilaabeen iskuulka.
Mahadsantihiin Somali National TV booqashadiina maanta iskuulka aad noogu soo booqateen. Iskuuladii ayaa lagu soo noqday. Waxaa ka horreysay in iskuuladii ay ku dhammaadeen oo xidhmeen iyaga oo distance learning la galay. Waxaa soo koray marka caqabado aada u waaweyn oo waalidiintu ay la kulmeen, khaasatan waalidiinta East Africa ama Somali community ama East Africa ka yimid, oo macnaheedu ay tahay distance learningku wuxuu noqday caqabo cusub oo ilmihii waxbarashadoodii saameyn ku sameeyey. Ilmihii iyada oo sizeka qoysasku ay ballaadhan yihiin, oo ilmihii shan qoyskii shan arday iskuul u aadaysain oo kale, in shan computer intay la galaan lagu ilaaliyo oo ay macalinka u galaan ayada oo maaragtay gurigii la joogo dhib bay noqotay. Anagoo taa ka duulayna, waxaanu go-aansanay inaanu helo fikir ka duwan fikirada aan arkayna inaysan shaqayn karin ardayga distance learningkuna waxbarashada ay hoos u dhacday. Taa awgeed baa waxaanu keenay wax la yihahda learning pad. Learning pad waxaa waaye in ilmuhu ay iskuulka yimaadaan, kabacdina ay iyagoo kala fogaanaya oo maaragtay shiil aad arkaysaan ood iskuul ku dhex arkaysaan loo sameeyey oo keliga uu ku jiro, ardaygana uu ka fog yahay, in ardaygii uu halkaa yimaado, macalin ula joogo, macalin kalena onlineka uu soo galo oo uu ka caawiyo. Waxay sahlaysaa marka macalinka la joogayay inuu ku caawiyo in ilmihii onlineka uu galo, isagoo ilmihii quraacdiisii iyo qadadiisii iyo activitieskiiba uu helayo oo banaanka loo saarayo. Taas waxay keentay marka inayn markaanu qiimeynay in ilmaha ay waxbarashadiisa iyo focuskiisa iyo engagementgiisa inay kordhinayso. Waxaan aragnay results ku saabsan in ilmihii ay waxbaro wax badan ay maaragtay ay usoo kordhinayso. Sidoo kale waalidiinta ilmaha kindergartenka toos ba u yimaadaan iskuulka. Small size classes baan u sameynay. Galaasyadii macalinku caadi buu u dhigtaa. Kaas waxaan ognahay ardada kindergartenka iyo first gradeka inaysan aynan focus gareyn karin, online computer ay isticmaali karin. Waxaan sameynay marka in ilmihii kindergartenka iskuulka ay yimaadaan, iyada oo galaasada aan u kala qaybinay ilaa afar galaas, oo galaaskiiba 12 iyo sideed hadba sizeka galaasyada annagoo u kala qaybinay, iyo isagoo dhammaan la isticmaalayo arrimaha safetyga ama maaragtay caafimaadka annagoo ilaalinayna.
Sakariye Aadan waa mas-uulka u dhexeeya iskuulka iyo waalidiinta, wuxuuna ka warramayaa shaqada ka bilaabatay iskuulka.
Soo dhowaada. Halka aan ka soo hadlayo waa iskuulka Best Academy East. Waa anigoo ah Sakariye Aadan. Iskuulkani waxaan ka shaqeynayaa 11 sano. Iskuulkani waxa ku yaala Olson Highway. Waxaad ka helaysaa waxyaaba aad u fara badan. Iskuulkani waxaa dhigta caruur aad u fara badan oo Soomaali, ilaa tiradooda gaaraysa 400 oo ciyaala. Sidoo kale waxaa iskuulka dhigta arday African Americana. Iskuulkeena iminka waxa uu bilaabay learning pad, waxa loo yaqaano in caruurta iskuulka yimaadaan shanta beri, anagoo ilaalinayna sharciga wasaaradda waxbarashada. Haddaba waalidiinta Soomaaliyeed ee iminka daawanaya waxaan u sheegayaa inay kusoo dhowaadaan iskuulka Best Academy East. Lambarkiisa hoos ku qoran ayaad soo wici kartaan. Anigoo ah Sakariya Aadan iyo waxaa jooga Yuusuf. Iskuulka principal waxaa ka ah Miss Fatu oo gabar muslimada oo kasoo jeeda wadanka Senegal. Waxaana iskuulka kor ka maamulo oo maamulka dhan iskuulka ah Mr Maxamuud oo qof muslina. Fadlan waalidiinta Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa inay iskuulka nagu soo booqdaan, inay yimaadaan. Anaga ayaa idiin joogna.
Mr Ereg Maxamuud waa aasaasaha iyo agaasimaha iskuulka Harvest Best Academy.
Oo sanadkan loo dabaaldegayay sanad guuradii 35aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay 1985-tii, wuxuuna sharaxayaa xaaladda guud ee iskuulka iyo caqabadaha ay kala kulmeen xanuunka COVID-19.
We're excited about serving.
Waxaan runtii farxad weyn noo ah in aan u adeegno bulshadeena reer Minneapolis, iyadoo weliba ay iskuulladu dhammaan wajahayaan duruufo adag oo ka dhashay xanuunka coronavirus. Tan iyo markaanu xirnay iskuulka gobolka bishii Maars, waxaan hoosta ka xariiqnay in ay jiraan arrimo badan oo u baahan in bulshada laga haqabtiro. Sidoo kale, annaga oo ku dadaalayna in aanu ka qayb qaadano xakameynta xanuunka coronavirus, ayaan waxaan go'aansanay in ay waalidiinta ilmaha soo qaataan, taasoo badelkeeda aan siinayno kharashka gaadiidka uga baxaya, waayo waxay xaq u leeyihiin inay helaan gaadiidka iskuulka.
Transport their children to ensure that we don't have any spread in on the bus. If you're interested in
Haddaba, haddii aad doonayso ama aad rabto in aad wax badan ka ogaato qaabka Learning Path ee uu qaatay iskuulka Harvest Best Academy, fadlan soo wac 612-876-4105. Aan ku celiyo: 612-876-4105.
05. Thank you very much.
Xaaladda waxbarashada gobolka Minnesota ayaa noqonaysa mid wejiyo kala yeelatay, iyadoo la buuxinayo baahiyaha waalidiinta. Xakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.